Waxaan u mahadcelinaynaa madaxdii dowlad goboleedka Puntland ee halkan nagu soo dhaweysay. Aniga wafdigii si diran baan nagu soo dhaweeyey, aniga madaxweynaha South West, wasiiro, xildhibaano. Waxyaabaha halka u imaanana waxaa weeye shaqaaqadii labada maalmood socotay in lasoo afjaro. Waxaan rabaa baaq inaan u diro labada dhinacba. Waxaa la qaadanaya nabad haddii la yidhaahdo. Halkan waxaan ka tegaynaa iyadoo nabaddaas la qaato un keliya. Runtii waxaan rabaa in ummadda intii barakacdana ay degaankii iyo ay ka tageen oo dhan ay kusoo noqdaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah labada dhinacba in is-afgarad uu dhici doono, in runtii arrintan xal gaar iyo xal guud intaba laga gaari doono. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan la shir geli doonaa haddii la yidhahdo madaxda iyo dadka halka joogay. Waan salaysan doonaa. Waxaan sugaynaa madaxweyne Cabdiweli iyo madaxweyne Cabdikariin inay haddii la yidhahdo berito soo gaaraan magaalada Gaalkacyo labadooda. Waana insha Allah rajeynaynaa inay arrintaas ku dhamaato arrin muwaafiq ah oo runtii muwaafaqo guud laga gaaro arrintan. Gaalkacyo waa xudun weeye, Soomaaliya o dhan xudun tahay, waa magaalo runtii saameyn badan ku leh dalka siyaasaddiisa iyo amnigiisa intaba. Marka waan rajeynaynaa insha Allah inaanu afartii qodob shalay aan ka hadalnay ee ahayd in nabad, in marka hore colaad oo dhan laga fogaado, nabadna lagu baaqo, in ciidamada iyo wixii keeni karaa runtii duruufaha keeni karaa in dagaal si sahla ku dhaco in meesha laga saaro, in guddi la saaro gala xaajadii meeshaan dhibka keentay, iyo in dadkii barakacay runtii labada dhinac ay ka shaqeeyaan sidii loo soo celin lahaa. Marka intaasaan rajeynaynaa insha Allah in muwaafaqo buuxda laga gaaro.
Ummadaha midoobe adduunyada horuu maray asaageena gaarne Soomaaliya islaamina. Ummadaha midoobe adduunyada horuu maray asaageena gaarne Soomaaliya islaamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya.